Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan heladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii. Uga tacsiirinaa geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo caawa maqribkii ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxaan leenahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa Ilaah Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ku galladaysto. Runtii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, wuxuu soo shaqeeyey xilliyo kala duwan, wuxuu kusoo shaqeeyey xaalado kala duwan, wuxuu door shariifa ka soo qaatay dowlad dhisidda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo runtii lagu xasuusan doono. Waxaan leenahay mar labaad eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegay si gaara samar iyo imaan Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ku galladaysto. Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.